Janaayo sanadkii 2024-kii ilaa wakhtigan gobolka Awdal waa ag xasaradu jooga, lamana filayo deganaansho degdega. In ka badan lix dowladood oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya horkacayso ayaa shukaanta u hayn doona wareegyo sida loo qorsheeyay dhiig badan ku daadan doono, sida aan tabinay bilowgii Disembar.
Ugu horreyn waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan yaro sharaxo codka aad daawateen. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan baaq kale u diro beelaha halkaa isku laynaya, waa gobolka Salale. Sida oo kale beelna aan si gaara ula hadlo, beeshaasoo ah Samaroon. Ugu horreyn horta codkaas in lagu celiyo ma baahna, dadkaygu way fahamsan yihiin waxa meesha ka socda oo waa obdhayd, oo qaarkood aniga way iga cilmi badan yihinba, wayna garanayeen, horena way u ogaayeen. Laakiin intii aan idiin sheegi jiray ayuu inankaasi inoo sheegay weriyaha, kaasoo ah beelaha isku laynaya galbeedka inay dowlado shisheeye ka dambeeyaan oo Soomaaliya ay horkacayso oo ay wakiil uga tahay. Muuqaalkayga u dambeeyey xataa waan ku sheegay, waxaana ku gartay falalka meesha ka socda, dad masaakiin ah oo adhya raacda oo kayma la gelinayo oo hub loo dhiibayo oo la odhanayo jabhadaatiin, iyo sidoo kale dad kaleo iyaguna masaakiin oo hub la siinayo oo la odhanayo la dagaalama. Micnaha qof kastoo caqlili waa wuxuu iska garan karo inay dowlado shisheeye ay arrinkan ku lug leeyihiin, guntuna ay tahay in shisheeye dhulkaa qaato oo beelahan lagu soo gabanayo un. Haddaba hadal badan ahaan ma buuxsho. Xadiiska rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: hadalku ha yaraado, xigmadna ha lahaado, oo wax meel loo raaco ha noqdo. Maanta talo waxay u taallaa beesha sharafta leh ee Samaroon. Maanta talo waxay u taallaa dadka deegaankaa ku dhaqan ee ugu badan. Maanta talo waxay u taallaa dadka haddii shisheeye dalkeena yimaado, haddii 100 qof dhintaan ay 90 iyaga noqonayaan. Maanta waxay tala u taallaa dadkii ahlu cilmigu ahaa, ahlu cilmi wal caqliga ahaa ee beesha Samaroon iyo waxgaradkeedii. Beesha Samaroon ee sharafta lehay, dhulka waxaad ka degtaan geyga Soomaalida o dhan isku dara: Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Somaliland, Soomaaliya, isku wada dar. Waxaad ka degtaan gobolka Awdal iyo qayb yaroo dhanka Etoobiya ah, laakiin dhulkiina ugu wanaagsan waa gobolka Awdal, aa uguna badantihiin. Ilaahayna wuxuu ka dhigay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ina waa dee Soomaali Galbeed oo waa Etoobiya. Maanta wuxuu tahargadku haystaa intii aad deganaydeen. Waa laydinla deganyey, laakiin de idinkaa majority ka ah. Taladii haddaad maanta tashataan oo meel isugu baydhaanna, dee waa laydin ixtiraamaya. Maanta talaa idin taalla. Saylac waa magaalada masaajidka labada qudbil uu ku yaallo ee waxa weeye qadiiminimadiisa aad aragtaan. Waa meesha aad taariikhdeeda garanaysaan, waa dhulka aad qiimihiisa garanaysaan. Maanta waxaa la doonaya inuu gacmihiina ka baxo. Maanta waxaa la doonayaa in dhulkaasi gacantiina gebi ahaanba uu ka baxo. Waxaana la doonayaa meeshaa lagu soo duulo, waxaana la doonayaa in shisheeye lagu beero. Haddii dhul lagu soo duulay waa dhulkiinnii, haddii dad lagu laayana waa dadkeennii, waa dadkeennii. Haddii mustaqbalka ay cid u xuntay waa innaga, haddii ay mustaqbalka cid wanaagsan, haddii ay wax kale tahay iyo dhaqan rogna waa innaga, haddii dhaxal wareeg dhul noqotona waa innaga. Oo Samaroon iyo dee Isaaq waa walaal, waana isku xigaan.
Roobka waxa ka soo horeeya dabayl iyo dhibco yaryar, kaasoo lagu garto inuu roob soo socdo. Maanta bahashu meel dhow bay taagan tahay. Waxay maraysaa heer beesha Samaroon iyo beesha Ciise shakhsiyaad yaroo ka mid a hub la isugu dhiibo. Micnaha waxa weeyaan dabayshii ka horreysay dhibaatada soo roobka soo socda iyo waxa soo socda ee xoogga weyn leh. Albaabadii laynooga soo geli lahaa maanta inamada yaryar ee shaar shaarkii surwaalka gashan ee kolba kayn jabhad isaga dhigaya. Maantay tala taalla oo aynu sharaf leenahay, oo aynu talo leenahay, oo aynu xoog leenahay. Maanta waxaa looga baahan yahay xildhibaanada Samaroon iyo cuqaasha Samaroon iyo siyaasiyiinta Samaroonba inay shiraan. Ugu horeyn dhulkan uu Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye duulaankii shisheeyaa kusoo wado, inaad sheegtaan inuu Somaliland ka mid yahay oo uu banaanka ka maro. Talyaaniga madaxweynaha ka ah iyo ninka Germany madaxweynaha ka ah iyo ninka Muqdisho madaxweynaha ka ah inay u siman yihiin inaa u sheegtaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad hadashaan oo aad arrinkan meel dhigtaan. Waxaan yar ee ka socda gobolka Salal, reerkan dabcan walaalaha tiin iyaguna qaybta ka dega ee beesha Ciise, in aa waxa weeye waxan yar iyo tabash waxan yare jira inaa isla meel dhigtaan inta ay meel fog tegi lahayd, inta dagaalada maatidoox loo bedeli lahaa, inta kadib cadow shisheeye kaarayaal iyo bilaayo wata dhulka la keeni lahaa. Maanta inaad tashataan ayaa idin gudboon. Arrinka uu ninkaasi sheegaya arrin yar maaha, waa arrin jira. Waxaa la doonayaa in idinka iyo Ciise si wanaagsan la isugu kin dilo. Markaasaa ciidamo shisheeye iyo maamul gobole iyo bilaayo iyo calamo iyo qarmuun iyo in laystahargadgaleeyaba laydinla imanaya. Laakiin maanta waa ka hortegi kartaan. Waxaa loo baahan yahay beesha Samaroonay, waxaa loo baahan yahay waxgaradka beesha Samaroonay, waxaa loo baahan yahay dadka gobta ah ee Samaroonay inaad tashataan oo aad meeshan qorshaha cadowgu waxa weeye gurbo lugta la soo galay aad ka tashataan.